Waa nin dagaalyahana oo mujaahida oo muslima oo futuuxaad badan leh oo gaalada madaxa dhulka u dhigay, ilaa iyo uu leeyahay taariikhyahanka Jarmal ee Helmer la yidhaahdaa: "Kaana hada sultaanu ashaddu khataran calayna min Salaaxaddiini nafsi." Salaaxaddiin Alayuubiga naqaane Qudus xoreeyey waxaa nagaga daraa, buu leeyahay, Sulaymaan Alqaanuuniy. Ama mu'arikh historianka kale ee Ingiriiska ee Harod la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: "Ina yowmu mowti sultaani Sulaymaan kaana min ayaami acyaadi nasaara," buu leeyahay. Geeridii ninkaasi maalintuu dhintay waxay ka mid tahay, buu leeyahay, ciidahaan u dabaaldegno. Oo ninka caynkaa Yurub uga baqaysay ama taariikhda intaa leegle maxaa sidan loogu dhigay? Aan mas'ale idiin sheega markaa. Waxaa jira taariikhyahanadu markay ka warramayaan waxay sheegaan oo la yidhaahdo altaariikhu alsagiir waaltaariikhu alkabiir. Dad marka aad rabto inaad masaxdo oo dad liita aad ka dhigto, waxay yidhaahdaan waxaa laga warramaa taariikhu saqiirka. Taariikhu saqiirku waa waxay gafafla. Maalan duwalka oo kale waxaa laga warramaa, bay leeyihiin, boqortooyada iyo dumarkii joogay iyo ragga iyo dumarka jooga jinsiga dhex maray iyo tarafka iyo kuraasidii taallay iyo khiyaamooyinka isku sameeyeen iyo wixii la dilay iyo waxaasaa laga warramaa. Oo qofka taariikhda akhristaa wuxuu moodayaa ummaddaa taariikhdeeduba inay noocan un ahayd, bale wuu ka yaqiiqsoonayaa inuu akhriyo. Maalan haddii maanta Ingiriiska laga warramo qoyskiisa boqortooyada iyo dumarkii joogi jiray iyo rabshadihii ka dhici jiray iyo khiyaamooyinkay samayn jireen iyo isdilladay samaynayeen, waxay kuuna muuqan lahayd dowlad yaroo baaba oo aan laf lahayn. Maca daalik uu dunidoo dhan gumaysanayay. Taariikhulkabiirkuna ama taariikhda weynina waxay idhaahdaan waa dowlad ama ummaddaasi wixii injaasaad ah, wax soo saare ay samaysay, hadduu mid caskariya yahay, hadduu mid dhaqaale yahay, mid bini aadamnimo, mid cilmi, mid fikri, mid qaanuun, mid value, waxay dunida ku soo kordhiyeen oo bashariyada wixii ay u tareen. Haddaba bay dhahdeen nimanka reer galbeed iyo taariikhyahanadoodii waxoodu markay caalamulislaami ka warramayaanna taariikhu saqiirkay saaraan, markay tooda ka warramayaanna taariikhulkabiirkay inoo saaraan. Tooda waa saynis hebelo waxaan soo kordhiyey, dowladdaasoo waxaa qabatay, taasoo waxaa dhistay, waxaa wixii ay qabteen bay ka warramaanee macne nolosha ku samaynayay. Caalamulislaami taariikhdiisa markay ka warramayaanna wixii khiyaamo iyo dumar iyo rag isdilay iyo wixii la isqabsaday ee nooc ahaabay soo tilmaamaan. Xataa waxaan odhan karnaa waa masale bini aadamku uu u baday inuu soco. Soomaalida qabiilkeeda dhegayso. Ninku markuu qabiilka reerkooda ka warramayo, intay goob guulaysteen iyo nin waayeelo caqlile intii soo martay iyo nin deeq badnaa iyo nin wax bixiye iyo nin gabyaabuu kuu sheegaya. Reerka kale laakiin markuu ka warramayo, mid nacasoo beri ku jiray iyo maalin ay ceeboobeen iyo mar wax ka dhacay iyo inta meelee liidatay reerka kale buu kuu sheegaya. Yacni koodana taarikh kabiirkuu ka sheegaya, reerka kalena wuxuu ka sheegayaa maxay? Taarikh saqiirkiisa, wixii gefe ay geysteen ayuu ka warramaya. Fakadalik taariikhda ragga qora waa khatar, qaabkay u bandhigaanna waa khatar. Iyadoo waxa la sheegayaa xataa uu run yahay ayaa run laysku qalloocinaya u noqon kartaa. Weliba taariikhulislaami dhibta ka mida waxaa ka mid ah kutuba taariikhda caamkaa markaad u noqoto, inta badan kuraasida iyo boqor baa dhacay iyo bocor baa qabsaday unbay inta badan ka warramaan, halka laga yaabo taariikhdii xadaaradii iyo dadkii iyo dhaqankii muslimiinta ee dhabka aha inaad ugu tagto kutubu taraajum iyo wax ka la mid ah iyo kutubu tabaqaat iyo marka culammada laga warramayo sheekhaasi wakhtigu noolaa ardadiisi.